Israa'iil waxay ku dagaalamayso waa lacagta Carabta. Taraamaa ka qaada, xaggunbuu ka soo wareejiyaa. Haye, maba la qarinaayaba. War maxaa u siinaysaa? Anu nin weyn aan ahay, laylama hadli karo aniga. Oo annagu maxaa nahay? Idinka ciyaalaa tihiin. Oo masee naga rabtaa? Warkaygaa yeelaysiin. Oo haddaan diidnana waa idin dilaa. War yuuna dilina, aan iska dhaaf. Weligiiba ha idin dilo. Ma kor alla joogi lahay? War meesha la gaaray, yani say u foolxun tahay. Qur'aanka markaad akhrisid, yani waxaad la yaabaysaa dadka qur'aankan daldalaaya oo haddana waaqiciisi una saas ahayn. Almuhim, hadda waxaynu ku jirna arrin waxaa la yidhahdaa macrakatulwacyi. Adduunka hadda uu isla soo gaaray. Markii hore waa layna seexiyey, kiniiniyaa layna siiyey oo ah xuduuddaas muslimiin wax isma tihidiin, colaada idinka dhaxaysa, islaamnimadan waa xajka haddaad aadaysaan iska aada, taga, ka soo noqda, laakiin xajka intii la isugu yimaado in la iswaraysto. War muslimiinay, maanta xaggee dhib inaga haystaa? Falastiin u dhib inaga haystaa. Haye, seen ugu gargaarnaa? Aan saa iyo saan yeelno, ma dhacayso. Haddaba xajkan la jiro soo fiiriya, khudba le soo akhriya, khudbada la akhrinayo la dhegeysta. War Falastiin seen ka yeelnaa? Carwakaasaa lagu soo qaado, ayadoo la baabi'inaayo, la halaagaayo, loo jeedo, telefishinada ka muuqdaan carruurtii oo googo'ayso. Midaa wuxuu ku badbaaday carruurta Falastiin ka mida qoyskoodii yuu madfac ku dhacay. Markaasaa madficiyaa intuu ku dhacay hawadiisii dadna wuu laayey oo hooyadii iyo aabbihii iyo way dhinteen. Asagana dabayshii qaaday ayaa guri kale ku riday. Dabaylshaa qaaday, ma ku dhicin madficii, kumuuna dhicin, falliir ma gaalin, laakiin xooggii dabaysha ayaa intay qaaday kor u duulisay, yaa guri derisku ku dhacay. Wuu nool yahay marka asaga. Meesha marka la soo fiiri, hal qofoo jooga male. Kaasoo kale waxaa loo yaqaanaa, waa dadkaan kaalmaynuu ka mid yahay, waxaa loo yaqaanaa annaaji alwaxiid, midkii qoyskooda keligii ka badbaaday. Hooyo male, aabba male, carruur male, kulli way dhinteen. Dabayshaa waxay ku turtay dad saas u duulaayo, hawada la gelinaayo yaa loo jeedaa. Wax u gargaari iyo wax soo qaadi, intaas oo milyan ayaa isu imaanaysa. Marka haddiiba halkii qofkiiba uu bixiyo $5, in meeqay u tari lahayd? Gaaje u dhammaanayaan, lacagtiina meelo kale iska aadaysaa. Lacagtan laga qaadaayo xujayda, xujayda waxaa la rabaa Ilaahay agtiisa si ajir badan ay uga helaan. Lacagtaas laga qaaday oo ay xajka ku aadeen, lacagtan la aruurinaayo ee gaalada la siinaayo oo haddana Israa'iil la sii siinaayo, ka waran lacag adiga aad leedahay hadday gasho? Adigu waa lagaa qaaday, laakiin meel ay u socoto maanta la aruuri, la dir. Ilaahay agtiisa si ajir looga helo waxaan ku baaqnay qof kastoo xajka aadaaya Falastiinna wax sii. Marka ilaan kuwanba waad siisay oo lacagtii la qaadaye, si Ilaahay agtiisa, Ilaahay aniga taas uguma talagelin, middii aan ugu talagalay waa middaan aan raalliga ka ahayeen bixinaaye, $5, $10, imise qof ayaa baxaysa? Hadday isku dardaraan in yar, Falastiin waxbay u taraysaa. Marka sheekhyadana qaarkan, khayr Allah siiye, waxay soo fatwoodeenba qofkii mar xajka aaday yuusan ku celcelinin, qofkii mar cimraystay yuusan ku celcelinin. Maxaa yeelay dad u baahan oo duruuf ay hayso ayaa jirta, dadkaas ha la kaalmeeyo. Falastiin marka hadda maanta waxay u baahan tahay qofka hadda xajkiisu uu maraayo kii 10aad. Meeqa maraa xajisay? 15aan maraayaa. Waa maxaa 15 ka rabta? Hal maraa la isku ogaa cimriga, inta kale maxay tahay? Waa iskagana noqonaa. Oo maxaa uguna noqone? Ma lacagta aad ku bixinaysid aad ceel ugu qodid masaakiinta ama fuqarada siisid ama Falastiin siisid. Lacagtaani meel ay aadaysa maa taqaana adiga? Ajirka meesha laga raadinayo wuu badan yahay. Yani qisaa mid wuxuu sheegay ninaa yani xajku rabay inuu aado, markaasaa islaantiisa walacay ahayd guriga deriska eh yaa waxay tiri, dadkaas wax ay karsanaayaan ama shiishiilanayaan ayaan ka helaye, saxankan intaad qaaddo wax iiga soo qaad. Wuu soo baxay, dadkii albaabka u garaacay, wuxuu ku yidhi, arrintaasaa jirtee, wax yar oo waxaan aad shiilanaysaan islaantaa jeclaatae wax yar naga siiya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaan aan shiilayno waa wax annaga noo bannaan, laakiin idinka aan idiin bannaanayn. Markaasa wuxuu yidhi, muxuu yahay? Wuxuu yidhi, carruurtan ayaa gaajo la dhiman gaareen, fuqarana waana, waxaan haysanana male. Neef bakti oo la soo jiido xagga la dhigay ayaana si ayna u dhimanin ayaan in yar uga soo gooyey. Waxaan aan shiilaayaba waa qayb ka mida baktigaas aan ka soo gooyey oo ayaga u bannaan, Laakiin idinkaan idiin bannaanayn. Ila nin xoola haysta moogtahay bakti inuu uma bannaano, laakiin qofkaan haysan way u bannaan tahay. Ninkii intuu qaraacmay oo yaabay wuxuu islaantiisa siin rabay yuu dib u noqday. Wuxuu yidhi arrintii waxbaa ka soo noqday. Waxa la shiilay aad maqlaysay, aad urinaysayba waa wax bakti laga soo gooyey oo carruur gaajaysan loo shiilaayay. Adna Ilaahay wuu kaa deeqay. Xajkaan u socday, wixii aan xajka ku aadi lahaa carruurtan ayaan siinayaa, carruurtan gaajaysan ee baktiga loo shiilaayo ayaan siinayaa. Markaas khayr Allah ku siiya, sii. Lacagtii wuu soo qaaday, wuu u geeyey, xajkiina uu ka joogay. Riyo iyo mugtay mubashiraad ayaa jira qofka mu'minka, waxyaabo Ilaahay uu tusinaya jira. Waxaa loogu bishaareeyey dad badan oo xaj ka aaday xajkooda lama aqbalin, adigoo gurigaaga iska joogana kaagii waa la aqbalay. Taas aad siisay daraaddeed ayaa lagaaga aqbalay. Ajirka meesha uu ka helay fiiri. Marka taas waaba qiso hore meelo ku qorane. Hawshan Falastiintaan ku jirnay, gabar Soomaaliya intay ila soo hadashay, khayr Allah siiya, waxay tidhi cimraan rabay inaan aado, laakiin Falastiin waxaa ka socda markaan arkay, aniyo wiilkaygaba cimradii waan ka joognay. 3000 oon cimrada inaan ku aadno Falastiin ha loo diro, cimradii waan ka joognay. Dad dareenkaasle ayaa ummadda ku jira. Marka waxaa rabaa intii la fahmo meesha ummaddu ay wax ku noqonayso, hadba waajibul waqti wax la yidhahda ayaa jira. Maanta ummadda islaamka waajibka ugu horreeya ee saaran muxuu yahay? Waa inay Falastiin xoreeyaan. Maxaa yeelay Masjidul Aqsa ayaa maanta jumcada hadda inagu aan tukanayno ayaan si xorriyada loogu tukanayn. ID card lagu gelayaa, da'daa la fiirinayaa, odayaasha basaa loo ogolyahay, waa la fiirinayaa. Waxaa la adu dhallinyaraa tahay, orod ma gelaysid. Waxaa gelaya bes 50 iyo wixii ka weyn. Waa Beytullaahi ayaa ID card lagu gelayaa. Muslimiintana waajibaa ka saaran beytkaas Ilahay xor inuu ahaado oo qofka ku socdaas yaa laga sugaaya waay. Marka muslimiinta maanta marxaladdaasa inoo taalla. Marka labada aadan aan kusoo gebagabeeye, midka hore oo xajkaa la soo aado oo Nebi Ibraahimkii waan ogolaanay, waa ka la aadaye, bal midka kale ha la iska waraysto. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluh. Kaasna xujayadu bal ha iska waraysteen. Diinta islaamkuna macaanideeda iyo ruuxdeeda taas ha lagu dhaqmo. Ilahay subxana wa tacala tawfiiq hayna waafajiyo. Ummadda islaamka Allah u gargaaro. Dhibaatada dadkaas haysataan ka sheekaynan ee Falastiin maanta dhibaatada xooggal ay haysataan, Ilahay garab ha siiyo. Qofkii u kaalmeeyana Allah u kaalmeeyo. Ummaddeena Soomaaliyeedna Ilahay dhibaatada ha ka qaado, dhexdooda colaadda ka jirtana Allah ha ka baabi'iyo, wanaag iyo maxabo caama Allah u soo dejiyo, nabad caama Allah ina siiyo, islaamnimada Allah ha qawiyeeyo, cadowgana Allah ha jebiyo, ummad isjecel oo walaala ah oo islaamkaas walaala ku allan Allah inaga wada dhigo. Waa mahadsantii, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.